Oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sida ciidamada AMISOM ay u qaybsanayaan gobolada dalka Soomaaliya. Jenaraal Aronda ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya inuu ka koobnaa Banaadir iyo labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Hadda wuxuu sheegay inay soo afjareen Banaadir ayna ku wajahan yihiin labada Shabeelle, siduu hadalka u dhigay.
But otherwise, we've been really struggling to defeat the Al-Shabaabs and their mentors, their Al-Qaeda.
Laakiin runta marka laga hadlo, waxay ahayd inaan weerar celin ku weynay argagixisada.
And we've done very well And completed phase two.
Shaqo fiican baynu qabanay. Wejiga labaad waa dhamaynay.
Now we are set to go into phase three.
Hadda wejiga saddexaad baynu gelaynaa.
Master Aronda oo khariidad ku muujinayay sida ciidamada AMISOM loogu qaybinayo gobolada dalka Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay in Banaadir iyo labada Shabeelle ay qaybsan doonaan ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi. Hiiraan wuxuu ku sheegay Jabuuti iyo kuwa dowladda kumeelgaarka Soomaaliya. Labada Jubbooyinna wuxuu sheegay inay la wareegi doonaan ciidamada Kenya.
We have divided this territory into four parts.
Afaran kala qaybinay dhulkaas.
Number one, Mogadishu is number one.
Kow, Muqdisho waa meel.
According to Brigadier Lokech, Mogadishu is from Shabelle, I think Middle Shabelle, Moving like that.
Middle Shabeelle. Horaan u dhaqaaqi doonaa.
Afgoye, Lower Shabelle there.
Ilaa Afgooye tegaynaa. Waxaa tegaynaa Shabeellada Hoose.
That is sector number one, Mogadishu.
Labada Shabeelle iyo Muqdisho waxaa la isku dhahaa sector one.
In the interest of time, this sector one will be commanded by a Ugandan commander,
Waqti kooban, marka qaybtan number one waxaa xukumaya nin Ugandesa, taliya Ugandesa,
commanding two contingents,
wuxuuna u talinaa laba guuto,
Burundi contingent
guutada Burundi Iyo guutada oo Uganda.
and Uganda contingent. Sector number two, this is Middle Shabelle and I think Lower Shabelle.
Qaybta labaad,
No, Juba, Juba.
Middle Juba
And yes.
Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
And I think according they say it's from here, there, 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 up to down.
Waana labada Jubbo.
This is a sector given to Kenya
Sectorkaas waxaa waaye Kenya madaxda mas-uulka iyo Sierra Leone la joogta.
with Sierra Leone, And the commander is a Kenyan.
Taliyahani waxaa waaye Kenyan.
Sector number three,
Qaybta saddexaad,
according to those who know that it's Bakol and Bay, headquartered at Baidoa.
waxaana ka mid ah Bakool and Bay, Oo Baydhabo xarunteeda tahay.
The commander here will be a Burundi commander
Taliyaha meeshaas wuxuu noqonayaa nin Burundi
with two contingents,
oo la qabo laba guuta leh,
Uganda and Burundi.
Oo ka kooban Ugandes iyo Burundies.
Number four at Beledweyne here,
Beledweyne laga bilaabo,
I think it's Hiiraan region.
Waxayna ka tahay gobolka Hiiraan.
Djibouti will be there, supported by TFG forces.
Jabuuti baa halkaas joogaysa, Waxaana caaw baritaanaya ciidamada Soomaaliya.
And the Djibouti commander will command.
Halkaas wax taliya Jabuutiyaana joogi doono.
Jenaraal Aronda oo magaalada Muqdisho u yimaaday inuu ka qayb galo shirka looga hadlaya amniga Soomaaliya ay kasoo qayb galeen Qaramada Midoobay, AMISOM, dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha ee maanta ayaa waxaa lala xiriirinayaa kulankii ku saabsanaa amniga ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida ay qayb uga qaadan lahaayeen dalka Itoobiya. Maxamed.